بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigu waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay maalinta Cashuura iyo bishan Muxaram. Yowma Cashuura waxay ku jirtaa bishan Muxaram ayay ku jirtaa. Muxaramna waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee fadliga faraha badan leh uu ku jiro soonka dhexdeeda la soomo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abaa Hureyra warinaya waxaa la weydiiyey salaad ta ugu fadli badan faral dabadii waa salaadda habeenbarhka la tukado, soonna teebaa ugu fadli badan bacda Ramadaan? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: shahrullah aladii tadcuunahu Muxaram, waa bisha Alleh, waa bisha aad ugu yeedhaan Muxaram, taasaa ugu fadli badan. Markaa bishan Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh, soonkeeduna aad u fadli badan yahay, waxaa ku jirta maalinta Cashuura oo soonkeedu aad iyo aad u fadli badan yahay. Wacan Mucaawiya binu Abi Sufyaan qaala wuxu uhi: samictu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina haadaa yowma Cashuura, tani waa maalintii Cashuura, walam yuktab calaykum siyaamu, soonkeeda laydinkuma faral yeelin, wa ana saa'imun, aniguna waan soomaya, faman shaa'a saama waman shaa'a falyuftir, ninka doonaa ha sooma, ninka doonaana ha iska afuro. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in Cashuuri aanay waajib ahayn ay sunno tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maanta waa Cashuura buu yidhi, laydinkuma faral yeelin soonkeeda, laakiin anigu waan soomayaa, kii doonaana ha soomo, kii doonaana ha iska afuro. Wacan Caaisha radiallahu canha qaal waxay: kaana yowma Cashuura yowman weeye tasuumuhu Quraysh, ay Quraysh ay soomi jirtay fi ljaahiliya, wa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yasuumu, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray. Falamaa qadima almadiina saamah, markuu Madiine yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, wa amara annaasa bisiyaami, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Falamaa furida Ramadaana, markii Ramadaan la faral yeelay, qaala waxau idhi: man shaa'a saamah waman shaa'a tarakah, kii doonaana ha soomo, kii doonaana ha iska daayo. Muttafaqun caleyh. Marka culimmadu waxay leeyihin Ramadaan ka hor waajib bay ahayd, markii Ramadaan la waajib yeelayna sunnay noqotay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam shay hadduu bilaabo mabuu dayn jirin. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu wuu soomi jiray, laakiin dadkii buu yidhi: kii doonaana ha soomo, kii doonaana ha iska daayo. Wacan Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, nebigu Madiine ayuu yimid. Fara'a alyahuud tasuumu, wuxuu arkay yahuudo tasuumu Cashuura, Cashuura soomaysa ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxu uhi: maa haada, waa maxay soonkani? Qaaluu waxay idhahan: yowmu saalix, waa maalin wanaagsan, naja allaahu fiihi Muusa, Ilaahay subxana wa tacaala wuu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo wa bani Israa'iil min caduwihim buu ka badbaadiyey. Fasaamahu Muusa, Nebiyullaahi Muuse wuu soomay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ana axaqu bimuusa minkum fasaamah, anaa idinkaga xaq leh Muuse. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, wa amara bisiyaami, waxaanu amray in la soomo. Muttafaqun caleyh. Markii hore waxaynu soo tilmaannay inay Quraysh ay soomi jirtay. Markuu nebigu calayhi salatu wasalaam Madiine yimidna wuxuu arkay Yuhuudda oo soomaysa. Dabeedna wuu weydiiyey, oo Yuhuuddu dee waxay niman diin sheeganaya ba ahaayeenoo ahlulkitaabka nebigu calayhi salatu wasalam arrin hadduu ka arko uu weydiin jiray bal inay kitaabka sal ku leedahay iyo in kale. Dabeedna markuu weydiiyey waxay idhahdeen: maanta waa maalin wanaagsan, waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Muuse iyo reer Bani Israa'iil cadowgoodii Fircoon uu ka badbaadiyey. Dabeedna Nebiyullaahi Muusa soomay bay yidhahdeen, sidaasaanu ku soomayna. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anaa ka idinkaga xaq leh Muuse, maxaa yeele idinku gaalaatinde, Nebiyullaahi Muuse anaa idinkaga xaq leh oo annaga ambiyadii ah oo xaqii ku taagan, idinkuna baadil baa tihin, saa darteed annagaa idinkaga xaq leh buuhi. Fa saamahu, wuu soomay, wa amara bisiyaamih, in la soomana wuu amray. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabadii ha la soomo, isaguna wuu soomay. Marka halkaasay taariikhdeedu, taariikhda Cashuura halkaa weeye. Waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, uu Fircoon ka badbaadiyey. Cadowgii Fircoonna Ilaahay subxaana wa tacaala uu cawda u gooyey. Oo haddii cadowgaaga Ilaahay subxana wa tacaala cawda u gooyo, dee waa maalin wanaagsan oo u baahan in la xuso, ilaan cadowgaaga baa Ilaahay jebiyey, Ilahay in loogu mahadnaqo. Dabeedna Nebiyullaahi Muuse isagoo Ilaahay u mahadnaqaya ayuu soomay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annagaa idinkaga xaq laho. Dabeedna nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana yowmu Cashuura, maalinta Cashuura, kaana waxay ahayd yowma Cashuura tucadimuhu alyahuud, yahuud baa weynayn jirtay maalinta Cashuura, wa tattakhidhu ciida, ciid bay ka dhigteen. Faqaala rasuululahi sal lla sl, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: suumuuhu antum, idinku sooma. Muttafaqun caleyh. Waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: maalintan Cashuura yuhuud baa weynaysa oo ciid bay ka dhigaan. Wuxuu yidhi: haddaba idinku sooma, isagoo leh aynu khilaafno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu odhan jiray: khaalifu lyahuuda waannasaara, nimankaa yuhuud iyo nasaare khilaafa buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halka maanta la dabagelayo.
Oo Yuhuud iyo Nasaare halkay maraan waddadoodii la marayo loo kala baratamayo, diinteennu waxayna faraysaa inaynu nimankaa khilaafno oo aynu kala fogaanno. Wacan Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala wuxu uhi: lamaa saama rasuululahi sala allahu caleyhi wasalam yowma cashuura, markuu nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam Cashuura, wa amara bisiyaamihi, ee uu amray inay soomaan dadkuna, qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, innahu yowmun tucadimuhu alyahuud waannasaara, waa maalin ay weyneeyaan Yuhuud iyo Nasaara. Fa qaala wuxuu yidhi: idaa kaana caamil muqbil, haddaynu sanadka dambe gaadh, haddaan sanadka dambe gaadho insha Allah, sumnaa yowma taasic, waxaynu soomi doonnaa maalinta sagaalaad. Qaala wuxuu falam ya'ti alcaam almuqbil xataa tuwafiya rasuulu llahi sala allah alay slam, nebigu muu gaadhin sanadkii soo socday ilaa la oofsaday. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud. Markay ku yidhaahdeen saxaabadu maalintan Yuhuud iyo Nasaare ayaa weyneeya, ayaa wuxuu yidhi: sanadka dambe haddii aan gaadho waxaynu soomi doonnaa maalinta sagaalaad. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muu gaadhin. Markaa waxay noqotay sunna iyaduna maalinta sagaalaad in la soomaano sunnay noqotay. Wa fii lafdin waxay ahayd: qaala rasuululahi sal rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabil la asuumanna taasic, haddaan gaadhno sanadka soo socda waxaynu soomi buu yidhi maalinta sagaalaad baynu soomi, yacni maca yowm cashuura, iyadoo ay la socoto maalinta Cashuura. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ku tamiiniyey ama uu yidhi ballan qaaduu yidhi waan soomaya haddaan gaadho, waxay noqotay sunne. Markaa waa in maalinta sagaalaadna la sooma, maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaadba in la soomaa waa sunne weeye. Haddaba saddex siyaabood baa loo soomi karaa bay yidhahaan culimmadu Cashuura: in maalinta sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad la soomo, iyo in maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaad la soomo, iyo in maalinta 10aad oo keliya la soomo. Saddexdaas siyaaloodba waa loo soomi karaa. Waxaana fadli badan in saddexdaba la soomo, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Haddaba fadliga la helaya maalintaa haddii la soomo muxuu noqonayaa? Can Abi Qataada radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: soomu yowma Carafa yukafiru sanatayn maadiya wamustaqbala, wa soomu yowma Cashuura yukafiru sanata maadiya. Rawahu aljamaca ila Albukhaariy waTirmidiy. Soon la soomo Cashuura, Carafa la soomo, 2 sanaa lagu dhaafayaa buu nebigu yidhi. Soonka la soomo maalinta Cashuuraana sanad baa lagu dhaafaya, sanadkii tegey dembigii saqaa'irta ahaa ayaa lagaaga dhaafaya. Maxaa ka wanaagsan maalin keliya oo aad soontay oo lagaaga dhaafay sanad dhan dembigii aad gashay lagaaga dhaafay? Haddaba yooma Cashuuraa sanadkan waxay gelaysaa maalinta Sabtida ayay gelaysaa, sagaalaadkuna waxa weeyaan waa Jimcaha, maalinta 11aadna waxay noqonaysaa maalinta Axadda. Markaa bishan oo fadligeedu aad iyo aad u ballaadhan yahay, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala isku soo hagaajiyey sunnayaashii oo dhan oo isku wada beegmay, oo haddii saddexdan cisho layna faray in la soomo, waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray in la soomo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu badnaa aktharu maa yasuumu ithnayni waalkhamiis buu soomi jiray. Dabeedna faqiila lahu waxaa lagu yidhi, faqiila lahu waxaa lagu yidhi, soonkan ka warran baa markaa waa la weydiiyey. Faqaala wuxuu: ina alacmaala tucrad kullu ithnayni wakhamiis, waxaa camalka la bandhigaa maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa. Fayukfiru allaahu likulli muslim, ilahay wuxuu fayakfir allahu, ilahay wuxuu u dhaafaa likulli muslimin aw likulli mu'minin baa Ilaahay dembigooda dhaafaa, ila almutahaajiriin, kuwa iyagu markaa kala hijrooday mooyaane. Fayaquulu waxaa la odhanaya: akhirhaa, dib u dhiga, akhirhumaa, iyaga u kaadiya baa la odhanaya. Rawaahu Axmed bisanadin saxiix. Marka maalintan Isniin iyo maalintan Khamiis oo camalada la bandhigo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray. Waxaana layna faray in labadaa maalmood la soomo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray in la soomo 3 maalmood oo ayaamaha cadcada. Wuxuu leeyahay Abudar Alkhafaariy radia allahu canhu: amaranaa rasuululahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay wuxuu na faray an nasuumu fi shahri 3 ayaam, inaannu 3 cisho ka soonno bishii, alabyad, weliba kuwa cadcad oo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Ka soomu dahri buu nebigu calayhi salatu waxay la mid tahay sanad dhan oo la soomay. Markaa sanadkan waxaa Ilaahay isku beegay subxaanahu wa tacaala ayaamu biidkii iyo saddexdii ayaamood ee Cashuura la soomayey iyo Isniintii iyo Khamiistii. Sideeddii baa waa 8 maalmood oo isku beegan oo Khamiista ka bilaabmaysa. Khamiista waa sunna in la soomo. Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axaddiina yooma Cashuura ayay gashay, oo waa 9-kii iyo 10-kii iyo 11-kii. Maalinta 12aadna Isniin bay noqotay. Saddexda ayaamood ee ka dambeeyaana waxay noqdeen ayaamu biidkii, ayaamihii cadcadaa bay noqdeen. Marka waa 8 maalmood oo soonkoodu sunno yahay, Khamiis ilaa Khamiis, oo la doonaya in laga faa'iidaysto, maadaama Ilaahay subxana wa tacala iskuu keen beegay oo wiiggaasoo dhammi, wiiggan soo socda oo dhammi uu yahay soonkeedu soon sunno ah oo Ilaahay isku beegay. Waa intii bisha layna farayba, bishana waa bishii Muxaram ee soonkeedu fadliga badnaa. Marka waxaa iskuu keen hagaagay Isniin iyo Khamiis iyo saddexda ayaamoodee sanadkii laga bishii laga soomaayey, ayaamihii cadcadaaya ee dayaxu dhammaystirnaa, iyo saddexda ayaamoodee ahaa yooma Cashuura. Marka sideeddaa maalmood ee isku beegan oo jaanis qaali ah Oo marun la helo sanad dhowrkii sanaba marun ay isku soo hagaagaan. Haddii maanta ay isku soo hagaagaan, inaynu ka faa'iidaysano jaaniska ilaynu kuwo kala gaari doonno, Ilaahay baa oge. Oo Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u kala dheereeya. Waxaa la doonayaa in loo tartamo khayrka iyo wanaagga. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u kala dheeraysaan dembi dhaaf iyo naxariis Alleh iyo janno ka ballaadhan samada iyo dhulka oo loo diyaariyey dadka muttaqiintaa. Taasaa la doonaya in loo tartamo. Haddii maanta waxyaalo fara badan lagu xiiqsan yahay, doorasho iyo nin waliba kursi uu cararayo, adduunyo loo cararayo, magac loo cararayo, waxyaalo kale loo ordayo, halka la doonaya in loo kala dheereeyo ee la isku dhaafay waxa weeyaan waa khayrka iyo wanaagga. Marka walaalayaal, khayrka iyo wanaaggaas aynu u kala dheerayno, aynu ka faa'iidaysano jaaniska qaaliga ah Ilaahay subxana watacaala ina siiyey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.